Ninka kani wuxuu xabsi si dulmiya ugu jiray 40 sano. Markii la ogaaday inuu khalad ku xiran yahay 40 sano kadib ayaa waxaa laga codsaday in uu dalbado 40kii sano ee ka dayacmay wax beddel oga noqda. Jawaabtu bixiyey eeg ee dad badan camimtay. 40 sano ayuu xabsi ku jiray si gardarro ah. In dembigii loo qabsaday beri ka yahayna 40 sano kadib ayaa la ogaaday xukunkiisii lagu xukumay ee ahaa xabsi daa'im. Garsoorihii maxkamadda muxuu ka codsaday kadib markii la ogaaday in dembiga loo haystay uu beri ka yahay? Magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkani Kuwamo Jamu. Waxaa xabsiga la dhigaa isagoo jira 17 sano, waxaana lagu tuhumay faldembiye dil ah. Markii dambe xukunka la saaray wuxuu noqday xabsi daa'in oo ah madaxaadu ha ku furto. 40 sano markuu xabsiga ku qaatay, waxaa garsoorayaashii maxkamadda u muuqday in qadiyadani hoosaasin badan ay ku jirto, dib in loogu noqdana ay tahay. Mar kale oo cusub ayaa qadiyaddii ninkaani dib loo furay, waxaana markii dambe soo cadaatay inuu beri yahay. Xabsigaana laga sii daayay isagoo da'diisu ay marayso 57 sano. Markuu xabsiga gelayay wuxuu jiray 17 sano, 40 sanona xabsiga ayuu ku qaatay. Cimrigiisii waxaa ka dayacmay oo ka baylah noqday 40 sano isagoo dulman. Fadhigii maxkamadda ee lagu dhawaaqayay inuu bari yahay ninka kan 2014kii, garsoorihii wuxuu ka codsaday ninka kan inuu maxkamadda horteeda ka dalbado beddelka uu doonayo 40kiisii sane ee ka hallaabay. Waxaa lagu yidhi 40kii sane ee xabsiga aad ku jirtay ee baylahada kaa noqday wax beddel kaaga noqda, hadday lacag noqotay haddii wax kalaba ahaataba dalbo, waa lagu siinayaa. Markaasi dalabkii uu ninkaani dalbaday dhammaan waa ka yaabeen dadkii. Maxkamaddii wuxuu ka dalbaday in dib loo fiiriyo qaanuunkii sababay in asaga xabsi la geliyo. Intaa oo keliyaan rabaa buu yidhi, qaanuunkii sida dulmigaa ii xiray dib ha loo fiiriyo, wax kaloo aan doonaya ma jiro, ayuu yidhi isagoo ilmaynaya. Muuse dalban beddelkiisa inuu noqdo lacag, hase ahaatee codsigiisaan ayuu dhiibtay isagoo ka xun cimrigiisii ku dayacmay derbiyada xabsiga dhexdooda isagoo wax dembiya aan gelin. Haweeneyda garsooraha ka ahayd maxkamaddaasi kursiga intay ka istaagtay iyadoo ilmaynaysa iyaduna ayay dulmanaha kani hab siisay iyadoo raalligelinaysa falka lagula kacayna ka xun. Kadib markii kalfadhigii maxkamadda lasoo xiray, qadiyadani waxay ku faaftay Maraykanka. Markii dambena Aqalka Cad amar ayaa laga soo bixiyey, kaasoo garsoorayaasha lagu amrayo in dib loo fiiriyo qaanuunkii ninka kan sababay in la xiro. Markaasna waxaa la magacaabay koox ka kooban garsoorayaal iyo la taliyaal xagga qaanuunka si ay uga howlgalaan arrintan oo qaanuunkan ay dib u fiiriyaan, taasoo ahaydba codsigii u codsaday ninkaani maxkamadda horteeda. Waxaa amar lagu bixiyey in dib loo fiiriyo qaanuunkii sababay ninkani inuu xabsi galo si dulmiya, sannadahaasna ay ka dayacmaan xabsiga dhexdiisa. Isbuucii uu xabsiga ka baxay, isbuucii xigay waxaa si kadiisa gurigiisa ugu tegay madaxweynihii Maraykanka xilligaas, Obama. Deegaanku deganaa ayuu ku booqday asaga iyo qoyskiisaba, gurigiisa ayuuna kula casheeyey madaxweynihii Maraykanka. Xikmadda qisadani waxa weeye ama dhacdada tan, mararka qaarkood dulmiga kama yimaado garsooraha ama ninka maxkamadda jooga. Taas beddelkeeda waxaa laga yaabaa in dulmiga uu ka yimaado qaanuunka laftirkiisa iyo waxyaalaha u degsan dadkaas. Haddii garsoore uu ku dulmiyey si gardarra aanu xabsi kuugu diray, macnaheedu ma ahan in asaga uu u kasay dulmigaas. Laga yaabaa qaanuunka uu ku hoos nool yahay uu ka shaqaynayo in dulmigaasi uu keenay, sidaba halka kan aynu ku aragnay. Marka xaaladahaasoo kale hadday kugu dhacaan oo aad soo xasuusatid, waxba naftaada iyo hoos u dhicin, sababtoo ah adiga weeye qofka qawiga ee awoodda leh, li'anna maxaa yeelay qadiyadaadu waa mid cadaalad heli doonta. Sidoo kalena dulmiga iyo dadka wata ma noqon doonaan kuwa sii jira.